Waana meel shaqo aakhiradana loogu shaqaysto, ifka inta ku noolhayna inaynu wax ummadda u jarro oo aynu wax siino waa waajibina saaran. Kolkaa jaamicaddan qaaligaa magaca bay xambaarsan tahay. Magaca halkaa ku qoran ee ah Frantz Fanon waa ayo ninkaasi? Waa nin madow oo Maraykana oo dadaalay oo badweyn cidhiidhi ku ah ka soo dhex baxay oo cilmi qaatay oo wax u taray dadkiisii iyo naftiisiiba, innagana magaciisii wax inoo taraya maanta. Kolkan kaa ka gudbo, ayayna soo gaadhsiiyey macluumaadka uu ninkaasi leeyahay iyo magaciisa qaaliga ah. Waxayna soo gaadhsiiyey Professor Doctor Bulxan, sida loo wada yaqaano. Waa kuma Doctor Bulxan? Bulxan waxa weeyi waa Xuseen Cabdilaahi Maxamed Bulxan oy dhashay Xamiida Xaaji Maxamuud Xaaji Warfaa, oo isagoo yar aabbihii u dhintay oo hooyadii ku soo tacabtay oo halkaas soo gaadhsiisay, oo isagu isdhisay oo isa soo saaray, oo maanta halkaa ay jaamacaddu joogto ka daayo Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba wax weyn u taray. Jaamacaddanun maaha, wuxuu keenay wax qiimo badan oo Somaliland ay ku majeerato, oo laga bilaabo xorriyaddeedii, la soo noqoshadeedii, dhismaheegii, nabadaynteedii. Haddii maanta la yidhaha buugha laga qoro aan la dhammayn karin. Walaalayaal, waxa weeye waxaan intaa u soo qaadanayaa taariikh ahaan. Cilmigu isagaa qofka dhisa, cilmigu isagaa adduunyada Ilaahay ugu talagalay, oo Nebigii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay yidhi akhri, iqra' waa shaygii ugu horreeyey. Barashada cilmiguna waxay dhistaa qofka, bulshada, adduunkana. Haddaan cilmi jirin horumar muu jireen, wanaag muu jireen, dee jahli iyo madow baa lagu jiri lahaa. Waata in culummadu ina tidhaahdo ama afka Carabigaaba alcilmu nuurun waljahlu dalaam, sababtoo ah cilmigu waa nuur, jahliguna waa madow. Kolkaa mu'diga waxaynu kaga soo baxnay waa cilmi. Cilmigiina maanta waynu haysanaa, waddadeennii baynu haysanaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? In la qiimeeyo cilmiganaynu baranaynaa muxuu yahay, ummadda wax mau tarayaa? Kolkaad naftaada anfacdo, haddana bulshadaadii, ummaddaadii iyo caalamkii maxaad bani aadamkii ku tari kartaa? Waa inuu qofku ku xisaabtamo. Intan yaraynu ku jirna mandiqadan East Africa ama barigan Africa maaha, Afrikana maaha, caalamkoo idil baa culays dushay naga saaran yahin, qof walo inaga madihiba inuu cilmiga faafiyo. Cilmiguna waa kee? Waa ka Ilaahay kugu xidhaya, waa ka aqoonta Ilaahay aad ku baranayso ead ku faafinayso. Kolkaad Ilaahay sharcigiisii iyo diintiisii iyo aqoontiisii qaadato ayaad dadka kalena wax u tari kartaa. Nimaan Ilaahay barina dadka ma barto. Ninkii in lagu jeclaado doonayowna waxaad noqotaa qof cilmi leh oo aqoon leh. Ilaahay maadaama aad jeclaatay, ummadduna way ku jeclaanaysaa, waxna waad soo saaraysaa. Kolkaa waxaan halkan hadalka ku soo gabagabin oo dheereeyey, dhallinyartaa ka baxaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiintana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Dhallinyarteennana waxaan leenahay ha la barbaariyo, ha la daba socdo. Sheekooyinkan iminka inagu soo biiray ee la leeyahay waa laynala wadaagay carruurtiina, waalidiintu bannaanka ha u soo baxaan, oo weliba ragga carruurta dhalay xafladaha ka soo qayb galaan, ardaydii ha ogaadaan waxay marayaan. Laakiin dee hooyooyinun haddii halkan ay soo fadhiistaan 24-ka saacadoodba, dee carruurta sidii Nebi Ciise hooyo quri may dhaline, rag baa dhale. Kaana waxaan leeyahay waar ha la soo baxo oo raggu miiska ha yimaadaan. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad buu.